Aan ku bilaabee taliyaha ciidanka milatariga ee waddanka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula oo ka hadlayay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo quseeya xiisadda xooggan ee haatan u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dagaalkii weynaa ee dhex maray labada waddan sannadii 1977-dii. Birhanu Jula waxa uu sheegay in dowladdii Soomaaliyeed ee uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre ay sababsatay ama u burburtay dagaalkii ay la gashay Itoobiya sannadii 1977-dii, isagoo ka digay in saansaanta iyo xaaladaha hadda muuqdaaba ay muujinayaan in mar kale uu dhici karo dagaal midkaasi la mida. Taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in taliska ciidanka Itoobiya ee aagga bari oo ku yaala dowlad deegaanka uu yahay mid u samaysan geesinimo iyo ad adayg, waxaana uu sheegay in loo aas-aasay inay burburiyaan damacii dhulballaarsiga ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaa ku daray in dagaalkii dhacay 77-dii ay dowlado ajanabiyaha ku riixeen Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen inay ku qaaday Itoobiya, kuwaasoo uu sheegay inaysan markii dambe waxba u tarin sida uu hadalka u dhigay. Jula ayaa tilmaamay in hadda ay mar kale efafaalaha dagaalkaasoo kala soo muuqanayaan oo ay dowlado kale gadaal ka riixayaan, isagoo xiriiriyey dagaalkii dhacay 1977-dii iyo iskaashiga cusub ee hadda dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Masar. Taliyaha ciidanka Itoobiya oo tilmaamay in isballaarintu ay tahay maskax suna oo horseedaysa dagaal, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in taariikhda laga barto in dagaalku uu baabi'iyo dad iyo dhaqaalaba. Jula waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u burburtay dagaalkii dhacay 1977-dii ee ay ku soo qaaday dhulka Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray in cid kasta oo qalqalgelin ka wadaha dalka aysan ilaawin inuu jiro difaac adag oo ilaalinaya qarannimada Itoobiya, kaasoo ula jeeday taliska aagga bari ee Itoobiya. Ammaanduulaha ciidamada qalabka sidaha ee Itoobiya ayaa xusay in taliska bari uu yahay ciidan geesiyaala oo dalka ilaalinaya islamarkaana xoojiyey ammaanka bariga, guulo badanna u soo hooyay Itoobiya sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay yihiin ciidan ballaaran oo dalka iyo dadkuba ay ku faani karaan, kuwaasoo si hufan u guta waajibaadka loo igmaday. Waxa uu tusaale u soo qaatay dagaalkii ay ciidamada deegaanku la galeen argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay inay burburiyeen kuwii ku soo duulay gobollada bari ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ciidanku ay yihiin ciidamo howlo caalamiyaha ka wada meelo ka baxsan dalka Itoobiya, kuwaasoo ula jeeday ciidanka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba markaa dib loo fiiriyo hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya, waxaa muuqanaysa inuu ka been sheegay taariikhda dagaalkii dhacay sannadii 1977-dii, kaasoo ay guulo istaraatiijiya ka gaareen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo xilligaasi loogu yeeri jiray libaaxiyada Bariga Afrika, waxaana ay aada ugu dhowaadeen magaalada caasimadda u ahaa dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo markii dambe ay ciidankaasi guulahooda kadib ay gadaal u soo riixeen ciidamadii Midowga Soofiyedku uu ku taageeray Itoobiya si aan looga qabsan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyadoo intaa kadib ay gadaal uga soo baxeen dhulkii ay qabsadeen ciidankii Soomaaliya.
Laakiinse Birhanu Jula oo u muuqday mid niyadda ku dhisanaya taariikh been abuura ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay guula ka gaareen ciidanka Itoobiya, isagoo intaa ku daray in gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya ay sababsatay oo u burburtay dagaalkaasi dhacay 77-dii. Balse waxaa la wada ogyahay in dhowr iyo toban sano oo ka dambeysay dagaalkaasi uu Maxamed Siyaad Barre sii hayay xukunka Soomaaliya, siina dhisnay dowladda, ilaa markii dambe ay ku kaceen jamhado gudaha Soomaaliya ka abuurmay, kuwaasoo riday dowladda 1991-dii. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasiya waxa uu ka jeediyey shirka u dhexeeya Shiinaha
Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin.
Try Nice and Lovely Lemon Lotion today.
iyo wadamada qaaradda Afrika ee ka socda magaalada Beijing, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku jirto, isagoo ugu horreyn Shiinaha ku ammaanay abaabulka shirkani weyn ee la iskugu keenay madaxda qaaradda Afrika. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dagaalka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah, islamarkaana ay doonayaan dalalka qaaraddu inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya dhammaanba dhinacyada faa'iido wadaagga, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka madashani, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in si Afrika ay u gaarto awooddeeda buuxda inay lama huraan tahay in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaaga oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalamiya, taas oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda. Maadaama maanta Afrika ay hoy u tahay inta badan colaadaha dunida, waa inaan labanlaabno dadaalkeenna si aan u xakamayno rabshadaha iyo faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aas-aas adag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar waara, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay si geesinimo leh ugu guulaysatay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada caalamiga ee Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay si weyn u jabiyeen argagixisada iyagoo taageero ka helaya shacabka iyo howlgalka ATMIS. Waxa uu u mahad celiyey dhammaanba ciidamada. Waxa uu u mahad celiyey dhammaanba dalalka Afrikaanka ah ee ciidanka milatariga iyo booliiska ugu tabarucay ATMIS. Waana muuqataa in dadaalkayaga wadajirka ah iyo nafhurnimada aan galnay ay keentay xasilooni Soomaaliya gudaheeda, Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhanba, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka.